Markii uu xukunku ku laabanayay, dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen oday qaamuus ah oo runtii isbeddel fiican keeni kara ayaa kursiga ku soo laabtay. Laakiin niman baahan oo diirata ah ayaa meesha ku laabtay. Aan u duceyno horta Ilaahay inuu iimaanka geliyo. Runtii waxaan u malaynayaaba meelaad ku shaqayso iyo xafiis wasaaradaada ay ku shaqeeyaan inaad weysood guryaha aad kiraysan doontaan u malaynaya. Marka waan u ducaynayna, annagu waa hadalnay, waa hadalnay, Ilaahay iimaanka waa gelin waayey, bal faatixada ha loo mara Ilaahay inuu iimaanka geliyo. Runtii dhulkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada ku socoto waa wada dareemi kartaa. Keliya waxaa u haray dadka buurbuuran inay miisaamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo uu hormuudka ka yahay xisbiga Gobonnimo uu hogaamiyo Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, dhammaan iyo akhyaarta inta soo qaban qaabisayba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xisbiga Gobonnimo oo maanta xafladdiisa aan ka nahay markhaatiga, waxaan u rajaynayaa guul. Wakhtigii ku habboonaa ayuu runtii ku soo aaday. Waa nin oday ah, xogogaal waddankan u ah, marxaladda kala duwan oo uu waddanka ku jirana aada ula socda. Suldaanka aniga saaxiibo ayaa nahay. Suldaan, adiga iyo xisbigaadaba waxaan leenahay guulaysta Ilaahay ciidankiisa. Suldaan Cabdiqani, intaan aniga ka ogahay, nimankan argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda jaqaya ee diinta Islaamka ka been sheegay, ayadoo qof wadaad ah oo ka hadlaya uusan jirin ayuu bannaanka u soo istaagay asagoo Gaalkacyo jooga. Anigu TV-ga aan ka fiirsan jiray asagoo si bareer ah ugu hadlaya ee aanan qudbasiro ahayn. Waa geesinimo. Marka haddii hoggaanka dalka Ilaahay uu ku guuleeyo, waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan ugu dhammaystiri doono. Suldaan Cabdiqani Qorone, waddankeenna xaaladda uu ku jira aad iyo aad aad ula socotaa. Waddankeena wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo gudaha iyo dibadda intaba ah. Waxaan rabaa afar qodob inaan ka xuso xisbiga Suldaan Cabdiqani uu hogaamiyo, hadduu Ilaahay uu ku guuleeyo hoggaanka waddanka, inuu qorshe cad inuu ka yeesho. Lambarka, waddankeena argagixiso magacaabato tiro badan, kuwa la baxay Shabaab, kuwa la baxay Daacish, kuwa la baxay ciyaal weero iyo kuwo kaloo qarsoona soo socda. Marka waxaasoo dhan waxay ku qaraabanayaan magaca diinta, dadkii Islaamka ay laynayaan, ayagaa waddankeena dowladnimada ayagaa u diiday. Xisbiga Gobonnimo ee uu hogaamiyey Suldaan Cabdiqani Qorane waxaan ku tuhmayaa diin maafiyadaas ku qaraabata magaca diinta. Waxaan u malaynayaa diintii iyo xooggii labadaba inaad u heli doonto insha Allahu tacaala. Haddii xal loo helo kuwaas, waddankeenna xalkiisa waa la gaarayaa. Taas waa qodob. Waa inaad qorshe cad waa inuu ka yeesho xisbiga iyo hoggaankiisa oo aan ku tuhmayno niman wadaaddaa inaad tihiin. Lamber two, dowladdii dhexe markay burburtay, waddankeenna dadkii Soomaaliyeed waxay isku dileen qabiil, cid ku faa'iidayna ma jirto. Waa la isa soo qaxiyey, waa la iska soo dabaqaxay, halkan iyo Canada iyo Yurub iyo America unbaa la isku warsaday, cid faa'iiday ma jirto. Ilaa haddana qabiilkii waa jira, aad uu weliba u xoog badan yahay. Yurub markaad tagtid ama America, meelaha qurbaha, qabiilka waxaad u malaysaa dadku inay aada xiiso ugu qabaan. Waa mushkilad ayadaasna waxaa laydinka rabaa ajando cad inaad ka leedihiin oo aadan jeclaanin keliya Villa Soomaaliya mar igeeya. Qodobka saddexaad, dalkeena waxaa ka jira faragelin shisheeye. Kooxahaas hadda aan ka sheekeeyey ee argagixisada ah, fan dibadda ah xoog badan ayay haystaan. Waa niman sidii dowladdii loo fangareeyo.
Haddaadan siyaasad hufan aadan la imaanin oo imtixaankaas aad kaga gudubto, haddee imtixaanka waa ku dhacaysaa. Imtixaanka inaadan ku dhicin ayaan ku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, qodobka ereyga afaraad, warka miyey 4 sano kale mucaarad ahay oo bannaankii joogay. Markii uu xukunku ku laabanayay, dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen oday qaamuus ah oo runtii isbeddel fiican keeni kara ayaa kursiga ku soo laabtay. Laakiin niman baahan oo diirata ah ayaa meesha ku laabtay. Aan u duceyno horta Ilaahay inuu iimaanka geliyo. Runtii waxaan u malaynayaaba meelaad ku shaqayso iyo xafiis wasaaradaada ay ku shaqeeyaan inaad weysood guryaha aad kiraysan doontaan u malaynaya. Marka waan u ducaynayna. Annagu waa hadalnay, waa hadalnay, Ilaahay iimaanka waa gelin waayey. Bal faatixada ha loo mara Ilaahay inuu iimaanka geliyo. Runtii dhulkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada ku socoto waa wada dareemi kartaa. Keliya waxaa u haray dadka buurbuuran inay miisaamaan oo ay soo wajahday, sababtoo ah niman aad u baahana meesha yimid. Ilaahay iimaanka ha geliyo. Warkayga waxaan ku soo koobayaa munaasabaddan inaan ka hambaliyeeyo hogaamiyaha iyo tiimka xisbigan hogaaminayana aan u duceyno. Annagana waxaad ogtihiin 22-ka Ogos ayay ahayd in la furo. Marka qolo aan sheegay hadda ka hor oo qalbiga iyo iimaankaba curyaanka ah ayaa baarlamaankii hogaamiyey. Marka ninkii haddee baarlamaankiisa laga xiray oo xoogaa yar oo shilimaad aan waxyaabo kaloo la garanayna ku beddeshay ayaa baarlamaanka hogaamiyey. Ayagana aan u duceyno insha Allahu tacaala. Xisbigana waxaan u rajaynayaa guul. Inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Suldaan Cabdiqani Qorone, waxaad haysataa miidii ummadda Soomaaliyeed, imtixaan badanaa ku horyaallo, Allaha ku guulay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waddan qodxa ay dhex daadsan yihiin ayaad murashax u tahay. Marka annaga haddee waana ku garab taaganna, waana ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.